Wani su'aal baan ku hayaa cajiiba oo ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan ay doonaysa inay ogaato.
Haye.
Maxaa ka dhigay waddankeenna, innagoo aan waddamadan horu maray ee adduunka UK, imika halkan Ingiriiskan joogno kale ahayn, in haddana aynu Ingiriiska innagoo ka jaamacada badnaano?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, taas waxaan u malaynayaa waa laba shay. Mar waa business oo horta dad baa lacag ku raadsada jaamacadaha, gawdhe. Marka labaad, jaamacaduhu int ardayda ka soo baxday, aqoonta ka soo bartay, jaamacadaha ka soo qalanjabiyey, dadkii tirada badnaa haddana waddankii meelay ka baxeen lama yaqaan.
Waxay ku tareen.
Haa, adduunka wax loo bartaa inaad waddankaada horumariso. Ma fahamte?
Sax weeyaan. Go the other way, go the other way.
Waxyaalo kala duwan ayay dadka bartaan.
Waa gar.
Mid dakhtar buu bartaa, mid wuxuu bartaa beeraha, mid wuxuu bartaa xoolaha, mid wuxuu bartaa kalluunka, mid wuxuu bartaa cayayaanka, mid wuxuu bartaa adigu profession kala duwan.
Waxbay ku taraan dadka.
Mid wuxuu bartaa guryuhu inuu dhiso, mid wuxuu bartaa baabuur inuu soo saaro, mid wuxuu bartaa dayaarada inuu kiciyo. Aqoontu waxa weeyaan way kala duwan tahay jaamacadaha laga barto. Soomaaliduna dal iyo dibad waxay ka soo baxaan jaamacadahaas.
Waan gartay.
Haddana markaad waddankii tagto, yacni xoolihii Soomaalida oo annaga sidana waa Soomaalida haddaan nahay, waxaan ku nooleen xoola dhaqataynu ahayn.
Waan gartay.
Oo beeraha waa ku yareen. Marka xoolihii hataa hal qolo oo jaamacad soo dhamaysay oo xoolihii horumariyey ama dhir u beertay ama biixir u samaysay ama dadkii wax ku kordhisay ma jirto. Ilaa maalintaa dhashay ilaa maanta wasaaradda caafimaadka oo xoolaha laga soo baxaa la lahaa, hal qof oo wax ku soo kordhiyey dadkii wax bartay ma laha.
Ma jiro. Waa cajiib.
Kii soo bartay kalluunka xabad kuma soo kordhin. Kii bartay aqoon kasta soo bartay, Soomaalidu waxba kuma soo kordhiyaan waddanka iyo dadka. Iskiisu u bartaa waxu.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay jaamacaduhu, maya horta maya, waxaanay baranayaan wax practical ma yaho, reality ah, mise jaamacadahani waxa weeyaan waxaan aqoon caadi ahayn oo la iska tago oo sawirra lagu galo oo markay qalin jabiyaan?
Iskiisu
Waayo waxaynu arkaynaa maalin walba waddankii jaamacadda waxaa ka baxay dhowr kun oo arday, jaamacadda waxaa ka baxay xaggee qabteen?
Koofiyada Xaggee aadeen?
Xaggee qabteen? May yani waxbarashadii aad barteen meeday? Maxaa waxaad arkaysaa badanaa aynu aragnaa Facebooka iyadoo lasoo dhigayo oo laleeyahay wuu soo tahriibayoo jaamacaddii markuu dhameeyey unbuu soo tahriibayo, inuu dhoofuu rabo, wuxuu ku dhintay xeebta ama qurbuhu galay. Marka waxaan intuu jaamacad halkaa u galo, uu u dhigto, uu intaas ma garanaysa hooyadii iyo aabihii u silciyo, haddana aan waxba u qabsan karayn, waxba uu hal abuur u samayn karayn, maxay tahay sababtu? Ma jaamacaddana fake miyaa jaamacaddu marka?